Maanta waxaan doonayaa naftayda iyo naftiinnaba inaan isku baraarujinno qofka sooman akhlaaqda wanaagsan ee laga doonayo. Ikhwaani, saad garanaysaan, soonka xikamta loo jideeyey waxaa ka mid ah, weliba xikamta ugu waaweyn ee soonka loo waajibiyey waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan iyo fadaa'isha iyo dabeecadda wanaagsan in lagu bayro, lagu tallaalo dadka sooman naftooda. Marka dabeecadda wanaagsan waa wax ugu wanaagsan ee qofka uu isku qurxiyo wey, qofka muslimka uu isku qurxiyo dabeecadda wanaagsan fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan waa waxa ugu qurux badan ama ugu wanaagsan ee qofka muslimka uu isku qurxiyo wey, ee uu noloshiisa ka dhiganayo. Haddii dabeecaddaasi uu dabeecadda wanaagsan uu akhlaaq ka dhigto, dadka dhexdoodana isagoo wanaagsan oo nin wanaagsanah ayuu noolaanayaa. Haddana Ilaahay agtiisana maxmuud buu ka yahayoo nin lagu mahdiyuu noqonayaa Ilaahay agtiisana. Ayaa nabiga calayhi الsalaatu wassalaam xadiid uu wariyey Abu Yacla fii musnadihi, Sheikhu Alalbaniyna uu taxsiiniyey oo xasan ka dhigay, yaa nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: calayka bixusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan laazim ayuu ku yidhi saxaabiga, iyo wa tuuli samti, iyo aamusnaan dheer. Fawaaladii nafsii biyadihi, Allaha ay naftayda gacantiisa ku sugan tahay ayaan ku dhaartaye, maa tajamala alkhalaa'iqu bimilihimaa, ayuu yihi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Khalaa'iqdu isku qurxin maayaan labadaa wax la mid ah, waa dabeecadda wanaagsan iyo wa tuuli samti, iyo aamusnaan dheer. Qofka hadduusan khayr ku hadlaynin oo uusan wax wanaagsan sheegaynin, inuu aamuso ayaa la faray. Ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi oo sugan: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan khayr ha ku hadlo, hadduuba rabo inuu hadlo afkiisa khayr un ha ka soo baxo ama ha iska aamuso. Man samata najaa, qofkii xumaanta ka aamusa, waxa xun ka afhaysta, wuu korayaa, wuu badbaadayaa. Ee dadka waxa ugu badan ee lagu cadaabaya ay ku naargalayaan waa carabkaas wuxuu kasbanaya wey. Akharu maa yudkhilu annaasa annaar, sida nabiga calayhi isalaatu wasalaam uu yidhi, alfamu walfarju wey, waa afkaas iyo carabka wuxuu daldalaya ee buhtaanka iyo beenta iyo xanta uu daldalaya wey, waxyaalaha xunxun ee dadku ay ku hadlayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dabeecadda wanaagsan iyo aamusnaanta xumaanta laga aamusayo, Ilaahay baan ku dhaartay ee naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahaye, khalaa'iqdu uunku isku qurxin mahayaan labadaa wax la mid ah. Marka akhlaaqda wanaagsan heerkaasay taagantahay. Marka qofka muslimka waxaa la amray mar kasta naftiisa inuu tahiro, xumaanta uu ka tahiro, naftiisa uu saafi yeelo, waxyaalaha xunxun naftiisa uu ka daahir yeelo ayaa la faray. Naftiisa haddii uu daahir yeelo, xumaanta uu ka fogeeyo, jidkaas wuu ku liibaanayaa. Mar haddii naftiisa uu xumaanta uu ka fogeeyo, iska daahiriyo, waa liibaanayaa. Liibaantana waxaa weeye naar ayuu Rabbi ka dheeraynayaa, jannuu gelinayaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wey. Mar haddii aad ku dadaasho mar kasta naftaada inaad saafi yeesho, aad daahiriso, xumaanta aad ka daahiriso, waxaad ku sugan tahay jid aad ku liibaanayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii awali suurati Shams ayuu dhaartay, weliba 11 shay ayuu ku dhaartay. Markii uu dhaartay kadib wuxuu yidhi: Waxyaalahaasoo dhan baan ku dhaartay ee washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. Intaasaan ku dhaartaye, qad aflaxa, jawaabu lqasam, waxaa liibaanay man zakaaha, qofka naftiisa tahira, xumaanta ka nadiifiya. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray man dasaaha, qofka naftiisa yaana aasa oo xumaanta ku qariya, ku aasa, wanaagga ka taga oo xumaanta sameeye weeye. Waa nin naftiisa duugay oo aasay weeye. Marka mar kasta qofka muslimka waxaa la faray in akhlaaqda wanaagsan uu ku sifoobo, akhlaaqda xunxunna uu ka fogaado, ha soomanaado ama yuusan soomanaanin. Mar haddii uu u taagan yahay naftiisa inuu tahirana, wuxuu ku taagan yahay jid uu ku liibaano wey. Nafta akhlaaqda wanaagsan oo qofka uu ku sifoobo iyo nafta oo xumaanta laga saafigareeyo waa ghaayada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo yoolka iyo hadafka nebiga loo soo diray weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu caddeeyey oo wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey uun la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, aan dhammaystiro. Riwaayo kalena liutamima saalixa alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaan kaamil yeelo oon dhammaystiro. Marka akhlaaqda wanaagsan waa yoolka iyo ghaayada iyo hadafka rususha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray weeye. Waxaa laysoo diray oo laysoo bixiyey, Ilaahay uu isoo diray uun akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro weeye. Xadiidkaas Imaamu Axmed iyo Bukhaari fi ladabi almufrad iyo culamo kalaa soo saareen. Marka cibaadooyinkoo dhan ee nala faray, arkaanulislaam u imow, salaada, soonka iyo xajka iyo zakada, kulli waxaa loo jideeyey oo arkaan iyo tiirar looga dhigay. Dhabta waxaa loo jideeyey waxaa weeye qofka inuu akhlaaqda wanaagsan uu ka dabeecad dhigto wey, uu dee tababar uu qaato. Yaa salaadii loo faray, soonkii loo faray, zakadii iyo xajkii kulli loo faray wey. Waxaa marka arkaantaas islaamka naloo faray inaan qofka muslimka inuu ka caada dhigto, ka dabeecad dhigto akhlaaqda wanaagsan, inuu ku dul noolaado, mar kastana wuu ku dheganaado akhlaaqda wanaagsan, xaaladiisa si kasta ha isku bedesho, goob kasta ha joogo, goob kasta ha joogo. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ittaqi illah, saxaabi uu ku yidhi: ittaqi illah xayثumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa arkaanta naloo faray, arkaanulislaam, inaan akhlaaq wanaagsan ka dabeecad dhigano weeye. Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga ayaa labaduba caddaynayaan. Kitaabka qur'aanka ayaa warkaas inoo caddaynaya, sunnada nebiga ayaan ka fahmaynaa in waxaa naloo faray cibaadada iyo arkaanulislaam inaan ka caada dhiganno, ka akhlaaq dhigano dabeecadda wanaagsan dartii naloogu jideeyey. Kitaabka iyo qur-aanka ee sunnada markhaati ka ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala salaadda markii uu ka warramayey xikmada naloo amray wuxuu yidhi: waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada oog oo si wanaagsan u tuko, shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda wixii ay lahayd oo dhanba ku og. Salaaduna tanhaa, waxay ka reebi saaxiibkeeda, qofka tukanaya, can ilfaxshaa'i, dabeecadda xun, fuxshiga iyo munkarka ayay salaadu ka reebaysaa wey. Marka maxaa loo jidayay salaadda? Qofka tukanaya inay salaadiisu ay ka celiso oy ka reebto can ilfaxshaa'i waalmunkari, fuxshiga, hadallada xunxun iyo afcaasha xunxun iyo waxyaalaha sharciga yani khilaafsan oo sharciga u inkiray ayay ka reebaysaa weeye.
Marka salaadeennu waa inay ahaataa mid naga reebaysa fuxshiga iyo munkarka. Zakada haddaad u imaado, ma ahun kharaamo dadka la dul saaray, dadka taajiriinta akhniyada la dul saaray ma aha, bal xikamteeda waxaa ka mid a oo loo jideeyey zakada, dadka dhexdooda ayay waxay ku beeraysaa maxaba iyo ulfa, dadka isku jeclaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wax isa siiya, waa isjeclaanaysaane, tahaaduu taxaabu, yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka akhniyada ah ee xoolaha haysta inay walaalahooda masaakiinta ay u naxariistaan oo ay gacanta u fidiyaan yaa loo jideeyey. Marka waa wax dadka dhexdooda de jacayl iyo maxaba iyo ra'fa keenaya wey. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tusakiihim. Xoolahooda Nebi Allow zakada ka qaad, xaalaad zakada ku daahirinayso, nimanka ku saafi garanayso, tutahiruhum biha wa tusakiihim, aad ku saafi yeeli xumaanta iyo bukhliga iyo dabeecadda xun. Soonka haddii aan u imaano, ma aha uun in layska reebay uun layska xarimay cuntada la cunaya iyo cabitaanka la cabayo, bal soonka waxaa loo jideeyey in qofka naftiisa uu layliyo, wixii shahawaad ah uu ka fogaado, shahawaadka dadka laga reebay, gaajada ay dadka baahan dareemayaan uu dareemo dartii ayaa soon loo jideeyey. Ee ma ahun cunto besa la yska reebay iyo cabitaan la yska reebay oo keliya ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari ayaa xadiidka wariyey. Qofka sooman haddii uusan ka tegin waxyaalaha xunxun, man lam yadac qowla zuur, warka beenta qofkaan ka tegin, iyo walcamala bihi, warka beenta inuu ku camal falo, dhaqan ka dhigto, hadduusan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay dankama leh, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, cuntadiisa iyo sharaabkiisa inuu iska daayo dankama leh. Taa uun cuntaan iska daayey iyo cabitaanan iska daayey, xumaanna kama tegayo, akhlaaqda xunxun ka tegi maayo, akhlaaq wanaagsan ku sifoobi maayo, soonkaaga Ilaahay dankama leh, ajar ka heli mayso wey. Marka qofka sooman maxaa laga doonayaa? Akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, run inuu sheego, beenta uu ka fogaado ayaa laga doonayaa. De haddii uusan acmaasha xun ka tegaynin oo dee camalkaas xun mar kasta uu ku hadlayo, cuntadiisii cabitaankiisi uu ka tagay, Ilaahay dankama leh. Qur'aankana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu noogu caddeeyey soonka waxaana loogu waajibiyey lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Xajkana saas oo kale waxaa loo jideeyey in akhlaaqda wanaagsan iyo fadaa'isha dadka lagu bayro, lagu tallaalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo xaj ka hadlaya wuxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajka wakhtigiisu waa bilo la yaqaano waaye marka la xarmanayo. Faman farada fiihina alxaja, bilahaas dhexdooda qofkii xaj xarmada oo niyooda, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka hadal xun yana ma bannaano wey, walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo daacada Ilaahay uu ka baxana ma samaynayo, walaa jidaala, muran iyo dood iyo qajajacna keeni maayo mar haddii xaj uu xarmado. Akhlaaq wanaagsan soo maaragti in dadka lagu laylinayo. Wamaa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah. Wixii khayra aad samaysaan Ilaahay waa ka warhayaa. Wax yar haddaad samaysa iyo wax badanba, khayr kastood la imaadaan Ilaahay waa ka warhayaa. Qiyaamana fartaa laydinka saari. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Wixii khayr aad samaysaan Ilaahay waa ka warhayaa oo thawaabkiisa iyo ajarkiisa idinka qadin maayo. Rabbi wuxuu yidhi ayadda uu ku soo gebagabeeyey: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, adduunkan ka sahay qaata. Sahayda ugu khayr badan ee ugu wanaagsan ee qofka uu qaadanayana waa Alla ka cabsi, imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiih. Wattaquuna yaa uli lalbaab.
Rabbi wuxuu yidhi kuwa caqliga u saaxiibka ahow ama dhugta leh iga baqa ayuu yidhi. Marka maxaan ka fahmaynaa? Marka arkaanulislaam oo dhanna waxaa loo jideeyey akhlaaq wanaagsan baana lagu tarbiyeynayaa, na lagu layleynayaa inaan ka caada dhiganno. Xajkii baan soo marnay, soonka saas oo kale, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi, salaadii baan soo marnay, zakada saas oo kale, tutahiruhum biha watuzakiihim. Marka waxa naloogu waajibiyey arkaanulislaam oo naloogu jideeyeyba inaan akhlaaq wanaagsan ka caada yeelanno, ka dhaqan dhiganno wey. Marka arkaantan iyo faraa'idkan madaahirtooda haba iskhilaaftee, kulli hal shay bay isugu imaanayaan oo ah inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Akhlaaq wanaagsan qofkii ku sifooba oo ka caada dhigta, waxyaalaha xun ka fogaada, ha soomanaado ama yuusan soomanaanine, qofkii ka caada dhigta martaba iyo darajo sarraysa ayuu ku gaarayaa, fadli fara badan ayuu ku helayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la su'aalay oo waxaa la weydiiyey can akhari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geliya ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Ilaahay ood ka baqdo, waa Ilaahay ood ka baqdo, cabsida Ilaahay wey. Taqwallahina waxaa laga wadaa awaamirta Ilaahay wixii uu ku amray inaad la timaado, wixii uu kaa reebayna inaad ka fogaato. Wuxuu kaa reebay agti inaan lagu arkin, wixii uu ku amrayna inaan lagaa weynin weeye. Inta akraankaaga ah aada la timaado, sida nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum waay, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Marka wixii lagu amray inta karaankaaga waad la imaan, fattaquu llaha ma statactum. Wixii lagaa reebayna bataatan waad ka fogaan. Inta haddaad la timaado waxaa tahay qof Ilaahay ka baqay. Iyo maxaa kaloo, maxaa ugu badanoo dadka jannada geliya? Xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan waay, oo dadka kula dhaqantid weji furnaan, hadal wanaagsan, ya xoolo wixii aada hayso oo Ilaahay kugu deeqayna aad dadka gaarsiisid, xumaantaada oo dadka ka reebatid, dadka xaggooda wixii kaa soo gaarana aad u dulqaadatid. Dabeecadda wanaagsan ayaa la doonayaa, khaasa ninka sooman carabkiisa inuu ilaaliyo wey, dabeecaddiisaas wanaagsan uu laba jibaaro, wanaagga uu ka shaqeeyo, xumaantana uu ka fogaado. Nabiga waxaa kaloo la weydiiyey isla xadiidkan waxa ugu badan ee dadka naarta geliyana. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, waa afka oo uu ka wado carabka, farjigana waa zinada oo qofka uu sameeyo. Labadaasaa dadka aada naarta u geliya wey. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, wuxuu yidhi: waqaala xadiidun xasan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi xadiis saxiixa: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaarayaa qof maalinkiina sooman, habeenkiina taagan darajadiisa ayuuba ku gaaraya, akhlaaqdiisa wanaagsan ay gaarsiin. Abu Daawuud baa wariyey min xadiidi Caaisha radi allahu canha, waana xadiid sugan. Marka soonka wax kale looma waajibinin, waxaa loo waajibiyey nafta in la saafigareeyo, qofka naftiisa uu daahir gareeyo, in nafta lagu tahiriyo wey ayaa soonka loo farad yeelay, badanka lagu nadiif yeelo, akhlaaqiyaadka ay ku wanaagsanaadaan ayaa soonkana lagu waajib yeelay, oo qofka darajadiisa ay ku kor noqoto. Waa ka hadda aan soo maraynay, Rabbi markii uu soon lagu waajibiyey xikmadana loogu waajibiyey buu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeenow ee mu'miniinta ahow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku waajibiyey, keligiina maaha, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida dadka idinka horeeyaba lagu waajibiyey soonka. Sababtu maxay tahay? Lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaan, awaamirtiisa aada la timaadaan, waxa uu idinka rabayna aad ka fogaataan. Idan wataqwa hiya athamaratu almarjuwatu min alcibaadaati waالطaacaat. Taqwadu waa miraha laga rajaynayo cibaadooyinka iyo daacaadka la samaynayo.
Marka taqwana waxaa la yidhaahdaa hiya alistiqaamatu calaa taacati illaah, qofka oo daacada Ilaahay uu ku toosnaado wey, oo Ilaahay uusan kugu arkin meeshuu kaa reebay, kaana weynin wixii uu ku amray, meeshuu ku amray inuusan kaa weynin, meeshuu kaa reebay inuusan kugu arkin waay. Soonku marka waa gaashaan iyo wax ku xifdinaya oo ku ilaalinaya weeye. Muxuu kaa ilaalinayaa? Dunuubta iyo macaasida iyo shahawaadka ayuu soonku kaa ilaalinayaa. Marka akhlaaq wanaagsan ayaa qofka sooman uu ku kasbanaya soonkiisa. Soonkiisaaba gaashaan u noqon dembiyada la samaynayo iyo macaasida iyo shahawaadka iyo xumaanta la galayo, soonka ayaa gaashaan u ah. Sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidka uu wariyey Bukhaari iyo keyrkiisa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala, wuxuu yidhi: alsiyaamu junnatun, ayuu yidhi, soonku waa gaashaan, xumaanta oo dhan baa laga gaashaamanaya, akhlaaqda xunxun. Marka nebiga wuxuu yidhi: falaa yarfuth walaa yajhal, qofka sooman yuusan xumaan ku hadlin. Rafdigu hadalka ku saabsan dumarka iyo shahawaadka ku saabsanna waa la yidhi, hadallada xunxun oo dhanna waa la yidhi. Marka qofka mar haddii uu sooman yahay, soonkiisa ayaa xumaanta oo dhanba gaashaan ooga ahe, yuusan xumaan ku hadlin, falaa yarfuth walaa yajhal, jaahilnimona yuusan samaynin. Jaahilnimona acmaasha ay jaahiliintu sameeyaan, dadka aan waxbaba ogeyn jaahiliintu sameeyaan, yuusan samaynin qofka sooman, yuusan jaahilnimo samaynin. Haddii qof uu kula dagaalamo ama uu ku caayana, nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay akhlaaqda wanaagsan ee la doonayo qofkaas nala dagaalamaya na caynaya inaan kula dhaqanno. Wuxuu yidhi nebigu: wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun, inii saa'im maratayn ha yidhaahdo. Haddii qof uu la dagaalamo oo uu caayo qofkan sooman, akhlaaqda wanaagsan ee laga doonayo, dabeecadda wanaagsan ee laga doonayo waxaa weeye inuu ku yidhaahdo wey: inii saa'imun, anigu waan soomanahay. Jawaabtaasaa siinaysaa. Nin baa yani kula dagaalamaya, waan soomanahay. Nin baa ku caynaya, ku aflagaadaynaya, waan soomanahay. Jawaabta siinaysa wey, waa dabeecad wanaagsan oo waa laga ronaanaya. Ninkaa jaahilnimuu samaynayaa, adna inaad jahli la samaysa maaha ood cayso oo hadhow wixii uu ku yiri wax ka daran aad ku tiraahda maaha. Ragga waa la yska celiya un keli maaha. Mar haddaad sooman tahay, soonkaaga xumaantoo dhan buu gaashaanka yanaa gaashaankaaga wey, oo xumaantoo dhan baad kaga gaashaaman. Marka qof haddii uu kula dagaalamo ama uu ku caayo, jawaabtaada waxaa weeye, akhlaaqda wanaagsan ee lagaa doonaya waxaa weeye inaad ku tiraahdo inii saa'imun weeye. Xadiidkan marka muxuuna tusinayaa? Qofka sooman waxaa laga dalbaya oo laga doonayaa soonkiisa inuu ilaashado. Muxuu ku ilaashan? Akhlaaqda wanaagsan uu ku sifoobayo weeye. Fogaasho uu ka fogaanaya xumaanta ayuu soonkiisa ku ilaashanaya wey, yani si uu hamarada la doonaya iyo natiijada soonka laga doonaya, taqwada uu ku gaaro, uu ku liibaano, makfiro, dembi dhaaf uu ku helo, xureynta naarta laga xureynaya uu ku kasbado soonkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: soonku ma aha un, laysa asiyaamu min alakli washurb, soonku ma aha un cuntada iyo cabitaanka oo laga soomo oo laga fogaado oo keliya maaha. Inama asiyaam, soonku waxa laga afaysanayo ee laga fogaanayo waxaa weeye min allagwi, hadalka aan yani macnaha lahayn, hadalka lagwiga in laga fogaado weeye. Waa hadal aan qiimo lahayn weeye, fi dunya waalaakhira aan ku anfacaynin ayaa laqwi la yidhaahdaa. Hadallada xunxun oon qiimo lahayn ayaa laqwi la yidhaahdaa. Soonka waxaa laga soomaya hadalladaas maalayacniga iyo warafath iyo xumaanta ayaa laga fogaanaya, hadallada xunxun. Fain saabaka axadun, qof haddii uu ku caayo, aw jahila calayka, ama jaahilnimo kugu sameeyo, faqul inii saa'imun, inii saa'im ku dheh, anigu waan soomanahay, waan soomanahay. Akhlaaqdaas wanaagsan, dabeecaddaas ayaana laga doonayaa qofka sooman inuu dadka kula dhaqmo.
Maaha uu keliya cuntadii baan ka fogaaday iyo cabitaankii ma aha. Hadallada xunxun, xanta dadka, kiibada, namiimada, isku dirka iyo beenta iyo hadallada buhutaanka inaad ka fogaato waay. Haddaadan ka fogaanin, waa soo marnayoo soonkaaga Ilaahay dankama leh, ajar lagu qori maayo, thawaabna ka heli maysa weeye, waayo akhlaaq wanaagsan ayaa lagaa waayey. Xadiidkan Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan ayaa soo saaray, Sheekhulalbanina waa taxsiiniyey. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcatash. Qof sooman badana dheeftiisa uu ka helayo soonkiisa gaajo iyo haraad uun oon, wax kale uusan ka helaynin. Soonkiisii ayuu ilaashan waayey, xifdisan waayey. Laqwiga iyo hadallada xunxun iyo xanta iyo beenta iyo buhutaanka ayuu soonkiisa ka ilaalin waayey. Akhlaaqda wanaagsan yuu kasban waayey, xumaanta ayuu meesha soo geliyey. Marka nabiga wuxuu yidhi dad badanoo sooman oo dheefta ay ka helayaan soonkooda oonkaas iyo gaajada mooyaane wax kale ka helin, ajar ka helin ayaa buuxa, ayuu yidhi nabiga. Wa ruba qaa'imin, qof habeen taaganoo salaad leyl tukanayana, qiyaamuleyl samaynayana badana, xaduhu min qiyaamihi asahar, dheefta uu qiyaamuleylkiisa uu ka helayana soo jeed uun ah, wax kale ka helaynin. Marka maxaana laga doonayaa? Akhlaaq wanaagsan baana laga doonayaa. Soonkeenna inaan ilaashanno, afkeenna aan kontaroolno, aan khayrka aan ku dadaalno, dikriga iyo tilaawat alqur'aan aan ku dadaalno, tasbiixda, Tahliil, takbiir aan ku dadaalno iyo wanaagga. Haddaabad doonaysa inaad hesho khayr un ku hadal, haddii kale iska aamus. Marka asawmu alxaqiiqiyu, soonka xaqiiqiga waxaa weeye waa qofka oo sooma xubnihiisoo dhanna ay soomayaan, carabkiisaa soomaya can kulli muxaramin, wax kastoo la xarimay buu carabkiisa ka soomaya, hadallada xunxun. Xubnihiisa kalaa soomayaanoo xumaantoo dhan bay ka soomayaan, afcaasha xunxun. Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan cilmi u lahayn ha raaraace. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Maqalkaaga waxaad dhegaysanayso iyo waxaad adigu aad fiirinayso iyo qalbigaaga waxaad ku waalaysay dhammaan waa lagu weydiin doonaa. Marka waxaad ku hadlayska fiiri, waxaad dhegaysanaysana fiiri, ma wax wanaagsana mise wax xun waay? Waxaad daymoon ood fiirinna ma wax wanaagsan miyaad fiirin mise wax xun iska fiiri? Dhammaantooda waa la weydiin doonaa weeye. Marka carka xubnahaagana inay kula soomaan ayaa la doonaya, xumaanta ay ka soomaan. Carabkaaga la doonaya inuu xumaanta ka soomo, ka afaysto. Carabku xumaantoo dhan buu ka soomayaa qofka sooman uu ka afaysanaya, ilaa dikriga Ilaahay mooyaane, xuska Ilaahay uu xusayo iyo istikfaarta dembi dhaaf uu Ilaahay ka dalbayo iyo tilaawat alqur'aan iyo walamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ka soomi mayso, waa Khayre. Waxaad ka afaysan waa un xumaan, wixii hadhow ku dhibaya ee shara ee xun yaad carabkaaga ka ilaalin, ka xifdin. Laakiin dikriga Ilaahay khayr baad kasbanaysaa, khayr baad kasban haddaad tirahdo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa laba kelimo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, labada kelimo oo thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankaaga aakhira ku cuslaynayaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, khafiifataani cala allisaan. Laba kelimo oo carabka aan ku cuslayn, miisaanka aakhirana ku cuslaynayaan, Ilaahay xaggiisana laga jecel yahay. Adkaarta ku dadaal, subxaana Allahi walxamdu lilaah, subxaana Allahi walxamdu lilahi tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Ajarkaad ka heli cirka iyo dhulka inta udhexaysa. Kelimad xaraf Qur-aanka ka mid a haddii aad akhrisana xasana lagu qorayaa, xasanada waxaa lagu jaazinayaana 10. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Nabiga wuxuu yidhi: laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Khayr kasbo, khayrku waa buuxaa, laakiin xumaanta uuna iska ilaali, ka afee carabkaaga.
Adkaarta, istikfaarta, tilaawat alqur'aan waalamr bilmacruuf wannahyi can almunkar lagu diidi maayo, taas waa khayrad kasbanaysa wey, xumaanta ayaa lagaa reebaya. Marka qofka sooman waxaa laga doonaya inuu ka fogaado arafat, hadallada xunxun waa inuu ka fogaadaa, hadallada xunxun waa inuu ka fogaadaa. Fisqiga waa inuu ka fogaadaa, fisqigana inuu ka fogaada weeye. Fisqi waxaa la yidhaahdaa qofka oo samaynaya macsiyo samaynaya wey, daacada Ilaahay ka baxaya, wixii Rabbi uu reebay, rasuulka uu nahiyey, haddii uu reebo, haddii uu sameeyo, fisqi ayuu ku dhacay. Qofka sooman wuxuu ka fogaanayaa jaahilnimo, qof kale inuu wax xun uu ku sameeyo, jaahilnimo uu ku sameeyo, hadal xun, ficil xun oo jaahilnimo ah qof kale inuu ku sameeyo ayuu ka fogaanayaa. Haddii qof uu ku xadgudbana, jaahilnimo ku sameeyana, caayana, xumaantiisaas xumaan kale ku jaazin maayo, bal wuu cafinayaa. Akhlaaqda wanaagsan ee laga doonaya qofka sooman, wuuna ka jeesanayaa, wuu u dhaafayaa. Waaya sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nala teliyey, haddii qof uu ku caayo ama uu kula dagaalamo, haddaad sooma ku dheh inii saa'imun ku dheh maratayni, laba jeer. Waa inaad yani akhlaaq ka dhigataa sifaadka Rabbi uu ku tilmaamay cibaad uraxmaan. Cibaad uraxmaan Rabbi markii uu sifaynayey sifaadkooda waxaa ka mid a waidaa khaaaba wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaad araxmaan, addoommada Ilaahay ee wanaagsan, dhulkan iyagoo kibirsan ku socon mahayaan. Haddii jaahiliintu ay la hadlaan, waidaa khaatabahum aljaahiluun, jaahiliintu hadday la hadlaanna u jawaabi mahayaan, waxay u jawaabayaan qaaluu salaama, nabadgelyay ku leeyihiin, waa ka tegayaan, waa salaamu lmutaaraka, waaya nabadgelyo. Marka mar kasta inaanu isxusuusino weeye intaan soomannahay qowl Allahi tacaala: wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Qof xumaan kugu sameeyey abaalkiisu waa xumaan, laakiin maxaa ka wanaagsan? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Inaan qaadno waay. Qofkii iska cafiya qofka xumaanta ku sameeyey ee wanaajiya, islaaxiya wixii uu haleeyeyna, faajruhu cala Allahi wey. Mar kalena Rabbi subxaanahu watacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: walaman sabra wagafar. Qofkii sabra ee haddana qofkii xumaanta u geystayna iska dhaafa, ina dalika la min casmi alumuur, umuuraha waaweyn ee loo qasdo weeye ee la rabo. Marka soonku waa madarasad waaye, madaraso ay dadku ku baranayaan, dadka sooman ay ku baranayaan makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ay ku baranayaan wey. Qofka mu'minka ee dhabtaa xaqa ah fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan waa qof aan dadka cirdigooda iyo sharaftooda aan wax ka sheegin oon durin. Waa qofka aan dadka lacnadin, dadka habaarin. Waa qof dabeecad wanaagsan ku sifoobay wey, aan yani carabkiisa aan dheerayn, carab dheer aan lahayn, fawaaxishta iyo hadallada xunxun ka fogaanaya waay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan wuxuu yidhi: laysa almu'minu biاطacaan. Qofka mu'minka maha qofka dadka dura, xumaanta ka sheega, nasabkooda, cirdigooda, sharaftooda wax ka sheega maaha. Wala lacaan, qof dad lacanada oo dad habaarana maaha mu'minku. Wala alfaaxish, qof xumaanta ku hadla, fuxshiga ku hadlana maaha qofka mu'minka. Wala albadii, qof carab dheeroo wax kasta sheegana maaha. Qofka mu'minka waa qof carabkiisa ilaashanaya, xumaanta ka ilaalinaya, wanaagga basa ku hadlaya weeye. Akhlaaqda wanaagsan, makaarim alakhlaaq, makaarim alakhlaaq ee laga doonaya qofka sooman inuu ku sifoobo waxaa ka mid ah aljuud. Qofka bishan Ramadaan waa inuu ahaadaa qof deeqsi ah, walaalihiisa tabaalaysan oo dhibaysan oo aan haysanin waxay ku afurayaan waa inuu xasuustaa, khaasatan qaraabadiisa ee meelaha kala degan, tuulooyinka iyo meelaha ka fogfog, gobollada degan.
Haddii isaga uu Nairobi joogo ee xaaladiisa ay fiican tahay, dadka kale ee walaalihiisa ah, inta isaga la dhasheen ee walaalihiisa ah, ama adeeradii oo aabbihiisa la dhasheen, abtiyaalkiisa ee hooyadiisa la dhasheen, iyo ilmo adeer iyo muslimiinta cumuuman inta baahane dhibaysan, waa inuu gacanta u fidiyaa, waxay ku soomaan siiyaa. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Albukhaari uu fii saxiixi ku wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala nabiga wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ajwad annaas. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dadkoo dhan mid ninka ugu deeqsisan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Markuu ugu deeqsisan yahayna waa marka uu Ramadaan, bisha Ramadaan uu ku sugan yahay. Waay nabiga calayhi salaatu wasalaam aada buu yanaa u bixin jiray. Yanaa xadiidka aakhirkiisa khayrka iyo wanaagga nebiga wuxuu yana ka degdeg badnaa min ariixi almursala, dabeesha la dirayna isagaa khayrka kaga degdeg badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa la doonayaa? Dadka waxay ku afurayaan aan haysanin in afur la siiyo weeye. Xadiid baa sugan macnihiisu yahay nabiga alayh slat slam uu yidhi: haddii qofka uu qof sooman u afuriyo, mithla ajrihi ayuu leeyahay, ajarkiisoo kale, isagoon laga nusqaaminaynin qofkii soomane uu afuriyeyna ajarkiisa aan waxba laga nusqaaminaynin, ajarkiisoo kaamila isagana wuu leeyahay. Midka afuriyey qofkaasi ee wuxuu ku afuraya siiyeyna, ninkaas sooman ajarka uu helay ajar la mida isagoonkiisa waxba laga nusqaaminaynin ayaa isna loo qorayaa. Marka akhlaaqda wanaagsan soonkeenna aan ilaashano, akhlaaqda wanaagsanna aan ku sifowno, deeqsinimo leh. Akhlaaqda wanaagsan culimmada markay soo koobaan waxay yidhaahdaan xumaantaada oo dadka aad ka ceshatid weey, oo xaggaaga wax xumaana aan kaa soo fulin, kaa imaan, xumaantaada yaa dadka ka reeban, adinkaaga iyo carabkaaga dad ku dhibi mayso. Dadka xaggooda wax kaaga yimaadadan waa u dulqaadan, nin xaliima oo dulqaad badan ayaad noqon. Xoolaha Ilaahay ku siiyeyna waa ammaano Ilaahay uu ku siiyey, waana lagu weydiin doonaa xageed ka keentay iyo xageed ku bixisay waa lagu weydiin. Xoolahana haddiiba Ilaahay dad badan kaa fadilay, inaad dadka siisid waaye, inaad dadka aad siisid, dadkana aad wejiga u furtid, weji cabuus aadan noqonin. Marka akhlaaqda wanaagsan ayaa janno lagu gelayaa. Rabbi markii uu ka warramayey mutaqiinta ee Ilaahay jannada u diyaariyey, wuxuu ku sifeeyey akhlaaq wanaagsan. Dadkaas jannada loo diyaariyey waxaa weeye aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waالdaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka wanaagsan ee Ilaahay jannadiisa u diyaariyey waxaa weeye waa kuwa xoolahooda bixinaya, dadka baahan ee masaakiinta siinaya. Goormay bixinayaan? Markay barwaaqada ku jiraan iyo markayna barwaaqada ku jirinba. Fi saraa markay faraxsan yihiin iyo markayna faraxsanayn. Fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayda, kuwa caradooda qarinaya, way caburinaya, way caroonayaan sax. Qofku yuusan caroonin ma aha, laazim bini aadan haddii layahay waa la caroon haddii wax lagu sameeyo, laakiin caradaada iyo qaabka markaa naftaada ay ku tusin iyo shaydaanku amra yeeli mayso, yeeli mayso. Ayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: xoog badane ma aha qofka dadka legdaya oo mid kasta oo uu qabto dhulka ku ridaya ma aha. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, cinda alghadab. Ninka naftiisa hanan kara waay, reebi kara markuu caroodo, uusan un waan ku xirayaa iyo waan ku garaacayaa iyo waan ku dilayaa aan dhihine, isxakamaynaya wey. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, caradooda intay qariyaan qof dadkaa xumaanta ku sameeyey ee ka caraysiiyey, intay yani caradooda.